Bismi llah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim, wabacd, facuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Walilmuطallaqaati waxaa u sugnaaday gabdhihii la sugay mataacun mutcasiin oo lagu siinaya bilmacruufi si wanaagsan oo la yaqaano macruufa, xaqan arrinkaasi wuu u sugmay dumarkii sugnaan, wuxuuna ugu dul sugmay ugu waajibay cala almuttaqiina kuwa Allahooda ka cabsanaya. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifamaayo, maanta ka bilaabatay 241. Wuxuu Rabbi leeyahay dumarka la furo waxaa u sugnaatay mutca. Waxa sharciga loo yaqaana mutca waa qofka dumarka ah oo lagu ikraamo oo lagu sharfo marka la furo shay uun mufiid ah oo u faa'iideeya, lacag ha noqoto, gurigii alaabadii oo la siiyo keligeed loo daayo ha noqoto, yacni wax uun muhiim ahoo dadku uu u arkaya gabadhan inayn ahayn gabadh la ihaanaystay, ay tahay gabadh la sharfay oo la karaameeyey oo la maamuusay in la siiyo sida curfiga meesha loo yaqaano, oo gabadhii gabadh la furay oo la bahdelay ay noqonin, haba la furay in la wanaajiyo in loo arko. Arrintaasi waxay xaq ku tahay baa Rabbi leeyahay kuwa Allahooda ka cabsanaya. Kuwa Allahooda ka cabsanaya xaq way ku tahay, laakiin de iyagu ma ixtiraamaan xuquuqa. Sidaa darteed Qur-aanku liqowmin yu'minuun, liqowmin yattaquun, yani liqowmin yaclamuun, liqowmin yacqiluun marka la leeyahay, kuwa ka faa'iidaystaa sida isagoo khaas ku leeyahay, war idinkaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo si gaara idinkaa qaadanaye la idinla hadlayaa ee dumarkii marka la furo waa in lagu sagootiyaa wax wanaagsan. Waxaan horey usoo qaadanay in xaqan cala almuxsiniin, xaqan cala almuttaqiin, mutcada in lasoo yidhi kolkaa, laakiin laga hadlaya dumar khaasa. Kolkii dumarkii la furay oo dhan si guud loo soo sheegay bay aayadani si caama ay tiri qof kasta oo dumar ahoo la furo waxay leedahay mutcadaas, yani shaygaas sagootinta wanaagsan, iyadoo waxba laga soo reebin. Tafsiirkaasaa wanaagsan in la isku daro dumarkii oo dhan, tii halka lagu furay ee ciddada saa ugu dhamaatay, tii labada lagu furay ee ciddadii saa ugu dhamaatay, tii saddex lagu furay ee baa-ina kubra ahayd, tii khuluc ahayd ee iyada lafteedaba wax ku bixisay, yani tii iyada oo loo aqalgalay la furay, tii iyadoo loo aqalgalin la furay, in la yidhaah sidaa. Bacdu culamaa waxaa kasoo reebaynaa laba qof oo dumar ka mid ah. Midi waxaa weeye gabadhii intaan weli lala guri tegin inta la furay, meherkeeduna markii hore la yaqiinay oo loo fardiyo loo qadaray, marka meherkeedii niskii qaadatay, loomana galmoonin oo lama isticmaalin oo waxba jirkeeda looma geysanin, lacagna way qaadatay, amase meherkeedii niskiisii way qaadatay, gabadha iyada kuma jirtay dheheen. Waxaa kaleeton ku jirin bay dheheen gabadha iyadu furidda dalbatay ee iyadabaa lacagta bixinaysa diyaar la ama bixisayba, maadaama iyadiiba wax bixinayso, labadaha laga soo reebay bacdu culamaa leeyihin. Laakiin aayaddu labadaana ma sheegayso, maadaama meesha furidiba ay ka dhacday, gabadhii in la dareensiiyo inaan la ihaanaysanaynin ee la karaamaynayo. Sayn hore usoo sheegnana, furiddu waa inay mushkilad jirta lagu xaliyo, in iyada loo qasta ma aha, in iyada loo qasta. Ma gabadhii inay u dareento furidan inay mushkilo xalkeeda ahayd, laakiin iyada aan ihaan loogu talagelin, la ikraamo markaa si ukhuwadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo haddii qaraabo lahaa qaraabanimadii iyo ayna u jirin xadhigii wasligii xidhiirkii uu usii jiro, gabadhi in la wanaajiyo, ehelkeedii la wanaajiyo, sagootin wanaagsan. Taas baa la idiin ku waajibiyey dadkii xaqa, yani xaqa ixtiraamayo, taasaa laidinku waajiba Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla uu ugu caddaynayaa lakum idinka idinku caddaynayaa sidaas lasoo sheegay oo axkaamtaas faraha badan ee arrimaha bulshada iyo qoyska ahaa ee lasoo kala dhigdhigay, sidaa uu idinku sheegay aayaddan yaa yubayinu Allahu alla uu idinku caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan awaamirta Alle iyo maqsadkeeda iyo xikmada ku jirta meesha. Macnaheedu waxaa weeye hadduu Ilaahay wax ku amro, sideedaba waxa uu ku amrayahay inaad u qaadata maaha amarun lagu dul saaray aad ka baqayso haddii aad la iman weydo in aad naar ku dhacdo, laakiin ay ahayd in lagaa daayo. Sidaa inaad u fahamto ma sidaas waa musiiba haddaad u fahamto awaamirta Alle. Maya, waa inaad u fahamto Rabbi waa arxamu raaximiin, waa axkamu alxaakimiin, waa ar'afu man raxim. Isagaa Rabbi u raxmad badan, wax kasta oo raxmad isagaa ka raxmad badan, isagaa ka xikmad badan, cid kasta oo kuu naxdana isagaa kaaga raxmad badan. Haddii aad sidaa ogaato, kuma uu amrayo waxaan maslaxadaan ahay, wixii lagaa reebay baa yimid. Haddii waxaan daa lagu yidhaaha, ha u fahmin uun amarka iska qaada ee nahyiga uuna yaadan lagu cadaabine, saa ha u fahmin. Maya, waa inaad u garato waxaan la imaanshihiisu dani kuguma jirto.
Sidaa u fahmi inaad la timaadaa dhib buu kugu yahay, dhib baa lagaaga digayaa, maba uusan kaa reebin ilaa wax ka tegidiisu u dhib kugu yahay. Sida inaad ufahmid likay lacalakum tacqiluuna, si kay tacqilu, sa aad u garataan oo u tadabburtaan macaanida Ilahay wuxuu idinka reebaya, aad u garataan intay maslaxadiinni oo laga shaqeeyo oo sharkii laydinka reebay, khayrkiina la idinku yeelay. Sidaa inaad u fahantaan. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu u caddaynayaa, lakum idinka aayaati, aayadihiisa, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan ood u tadabburtaan ood u fahamtaan Ilahay aayaadkiisa subxana wa tacala. Meesha waxaa inoogu dhammaaday aayadihii arrimaha qoyska iyo bulshada ka hadlayay oo 21 aayadood ahaa. Waxaan rajaynayaa, Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiye axkaamtaa uu Ilaahay ina amray ee aayadahaas nagu soo inoo soo aan soo dhaafnay inaan aada ugu tadaburno oo axwaasha bulshada qof walba innaga inamida gees bay ka haysataa. Waxaa kaletood aada ugu tadaburtaa ood fiirsataa aayadaha waxaa lasoo dhexgeliyey xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin, oo iyadana laga wado arrimaha laga hadlaya mashaakil baa iman karaa, waa la isdulmi karaa, waa la isku xadgudbi karaa, mararka qaarkood sawir baad u baahanaysaa. Aayadda salaada waxaa loo soo dhexgeliyey salaadu laba arrimood bay dawo ka tahay: qofku inuu axkaamtii Alli iyo uu fuliyo, iyo sida oo kale inuu sabro, istaciinuu bisabri wasalaa. Marka aayaddu tanhaa can alfaxshaa walmunkar wahiya isticaana fi nafsi lwaqti. Marka inaan aayadaha si fiican ugu noqono, qof walbana waxaan ka baryaynaa geestii Ilahay uga baryaynaa geestiisa inuu isaguna uu ku tadaburo oo uu macnaha fulintiisa uu qof waliba uu ku dadaalo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim.